Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo ka qaybgalaya carwada ka furmaysa magaalada Hargeysa oo ay ka qaybgalayaan wafdigani oo isugu jira agaasimayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo fanaaniin. Waana wafdigii ugu cuslaa ee ka qaybgala carwada book fairka oo ka furmaya magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay safiirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland u fadhiya, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, oo uu heliyo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti. Labada ambasador ayaa si ballaadhan usoo dhoweeyey wafdigani oo isugu jira mas-uuliyiinta culculus. Waxaanu noqonayaa wafdigii ugu cuslaa ee soo gaadha Somaliland kana qayb gala madashani ka furmi doonta magaalada Hargeysa, iyagoona kusoo dhoweeyey safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland, halkaasi oo uu si ballaadhan ugu soo dhoweeyey Xuseen Cumar Kawaaliye oo uu heliyo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Cabdifitaax Siciid Axmed. Axmed Khaliid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.